Canjeero dubo adoo caafimaad qaba, maxaa ka wanaagsan canjeero dubo? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah nicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Maama Milyuun oo dubanaya canjeeladayda. Qisa maanta igu dhacday, qiso. Horta wax la qariyo qurun baa ku jira. Maanta qol baan galay. Qolkaas wuxuu ku yaalaa TikTok. Waxaa iskale gabar reer Mahada oo la yidhaahdo Bolonyo. Bolonyo waxaa usoo qabsaday gabar ah Caagadaha Cabdalle, labadii aad taqaaneen ma ahane, mid ka yar oo Nimco la dhahaa usoo qabsatay. Ku sheekeeye, ka sheekeeye, hala sheekaysan, dharan dhan dhan dhararan. Horta xeebaha MMS qofkii soo gala waa inaad adkaysataa, ama markii hore waa inaad ka tashataa. Haddaad channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Reer Minnesota, soo toosa, waa hurdaana, soo kaca. Caagadaha Cabdalle labaa taqaaneen, mid ka yar labadii aad taqaaneen ayaa soo qabsatay. Nimcaa la dhahaa gabadhaas. Hadda ka hor baa waxaa ka hadlay wiilkayga. Wuxuu kaga hadlay wax ay ku samaysay. Xaadir naadir baan ahaa. Wiilkaygu maalintuu lahaa waa i dhunkata. Wiilkayga markaas wuxuu jiray classka, wuxuu ahaa labaad, saddexaad buu u gudbaayey. Waa guuraynay, aqalkayagii baan kiraysanay. Waxaan joognay xaafadeeda Xaliimo, tan weyno Xaliimo baan gurigeeda kusoo baan joognay. Ayadaa tiri waa ku raacaya inaan caruurtana guriga oga tagoodo. Walaasheed Farxiyaa guriga joogtay iyo walaasheedaa Nimcaa joogtay guriga. Nimco gabar yar bay ahayd, laakiin waa gabar ka weyn wiilkayga oo dhiganaysay markaas high schoolka gaartay bay ahayd. So Nimca waxay ku samaysay wiilkii, wuxuu yidhi gabadhan ma jeclo, waa i dhunkata. Meeshaan ku qaylqayliyay, waxaan ku yidhi naayaa, wiilka hayga dhunkani. Aniga waxaan u qaatay sheeko dhoocile iska dhunkataan u qaatay, wax weyn uma qaadan. Sheekadii anagoo sidii ah, anigu waa tegay, Arizonan aaday. Xaliimana waa i raacda, Arizona ii raacda. Ciyaalkiina gurigaa uga tegay. Markii dambena ciyaalkaygii diyaarad baan soo saartay, waa ii imaadeen. So arrintii saas ahayd, waa kii wiilkaygu waa dhaweytay baraha bulshada soo galay. Wuxuu ka sheekeeyey arrintii Xaliina Biif, Nimco Biif buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi ma ahayn dhunkasho keliya eh, maryaha isaakay bixisay buu yidhi. Aniga miyaa idhi marka? Maya, wiilkaygaa yidhi. So arrintii baan waxaan raadiyey inaan ayada la hadlo. TikTokeedaan raadiyey, waa waayey. Kuwa kalena lama sheekaysto. Maantaybay waxay samaysay qolkii Bolonyay soo gasho. Bolonyo waa gabar reer Mahada, waa munaafaqad, waa kuu qoslaysaa. Adduunka qofay aragtan ana ii nicib taha. Eedaday bayna tirahdaayo markay dad weydo ama markay sheekada meel ka socoto ay danto bay tiraahdaa eedaday. Anigu horta qofna eedo uma ihi. Anu eedo waxaanu ahay kuwa walaalkay dhalay baan eedo u ahaa, ama walaalahay dhaleen keliya eedo u ahay. Xataa in adeerkay wuxuu dhalay dee waa walaalkay oo kale eedaanu ahay, laakiin qof iiga shisheeya eedo uma ihi. So meeshii waxaa ka dhacday munaafaqnimo. Gabadhii meeshay soo gashay, markay hadalka bilowday waa lagu raaxaysanayay, meeshay ku caytantay. Anigu waxaan ku iri dee wiilkaygu asaga ku yiri waa i kufsata. Marka haddii lagu kufsaday, wiilkaygu ilmo yar buu ahaa. Ayadii waxaana wiilkaygu waa 26 jir hadda, laakiin adiguna markaas waa ka weyneyd. Hadday ugu yar tahay waa 30 iyo something, iyaduna 30 iyo above weeye. Anigana 27 baan jiraa bay tiri. Horta hore anigu ku sheegi maaye, 5 bilood yay ku sheegin bay naagtii uurka lahayd lagu yiri oo tiri ninkeeda ay qari. Horta annagoo reer Minnesota ah, yaa gabadha Haweeye Jibriil oo Minnesota degan iyo ilmo Biif agekooda iyo waxay markii jireen iyo waktigii, horta reer Minnesota ila og aniga oo keligay maba ogiba. Marka gabadhii baraha bulshada lasoo fariisatay, aniguna 27 baan jiraa oo wiilkayga inay la eg tahay iska dhigtay.
Horta ayadaa beenley noqoto, ayadaa isceebaysay, aniga imay ceebayn. Qofku markuu been sheegana asagaa isceebeeyey ee qofna muu ceebayn. Gabadhii markii dambe waxay la soo fadhiisatay markaan sheegay oo aan idhi businesska adigu hadda maanta aad leedahay $10,000 baan kuu soo waday, saanaan kuu soo waxaynayey, waxaa la igu yidhi waa cayda walaashay baad lacag ka dhacda, waa dawarsan jirtay. Anigu waxaan ahaaba dee, aniga waxaan ahaaba waa la yaqaanaa, idinkuna waxaa tihiinba waa la idin yaqaanaa. Keerley iyo kanleyna ma soconayso. Laakiin waxaa meesha yaalla yaa caagadaha Cabdalay. Aniga horta wanaag lagama dhexeeyo, yaa wanaag lagama dhexeeyo. Gifti sixiray bilowday markii dambe, raalli iga ahow. Giftiga sixirkaa ilmo Biif waa naagihii walaasheed Farxiyo, waa naagtii ninkeeda ayadoo sixiraysa uu ninkeedu cajalad boorsada u geliyey. Wiilkaas waa jeclahay, wiil xurmeeya, sharaf badan, qiimo badan weeye wiilkaas Farxiyo qaba. Laakiin waa wiilkii soo saaray inay sixirayso oo codkii intuu boorsada u geliyey recording, ayadoo intaas faaliyo ka daba ordaysa oo sixiroolo ka daba ordaysa oo xawaalada Dahabshiil taagan oo meel walba taagan oo walaasheedna la socoto, waa kii soo saaray oo masaajidyada geeyey oo habaryaraheed dhegeysiiyey oo meel walba horta la geeyey bay ahayd. Reerka sixirka koobka ku jabiyey. Walaasheed waxay damcday inay gifti sixira iisoo dirto. Dhoocisha xuntaa sixirka dee kuwii weynaabaa baray. Anigu waa u dhaarto, waxaan ku idhi businesska yarkaada hadda isla kala haysidood leedahay, ha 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 ha, hadduu nadiif yahay iyo hadduusan nadiif ahayn anaa ku kala tusa ayaan ku anaa ku dacweynaya. So meeshay waxay bilowday inay gifti iyo diyaarado iyo wax soo dirdirto. Anigu horta gifti kuma weydiisan ina Biifay. Cayda aad baraha bulshada lasoo fariisanaysaana dee qof walbaba qofkuu yahay waa lais yaqaanaa. Ilma Biif waxaa tihiin waa laydin yaqaanaa. Anigu hadda maanta idin falanqayn maayo, horaan idiin soo falanqeeyey. Weji inaga dhexeeyana ma jirto. Waxay tiri walaalahay lacag keen. Anay walaalaheed damceen iyagoo Rooda Puntlander la socda inay isoo galaan. Anna waa diidoo waxaan ku idhi dhowr iyo toban kun oo doolar oo iiga baxday maxkamadihii aad waagi la orordayseen haddaad bixinaysaan oo idinla heshiinayaa, haddaynaan bixinaynin intaa ii jirtaan iisoo dhaafi maysaan. Because waxaanu idhi naagaan aqaano waxay tahay inay iisoo dhawaato dooni maayo. Ya naagaan aqaano waxay tahay ya inay iisoo dhawaato dooni maayo. Laakiin gabadhan tiri maanta 27 baan anba jiraa, wiilkaagaan la ekahay, waa gabadhii high schoolka markay dhiganaysay. Weligay iyo Allahay geedka cidiyaha lagu caddeeyo, nail polishka caddaanka ah oo ilkaha u eg maarata caddaanka ah, weligay qof ilka marsanaya gabadhaas ka hor ma arag. Waa aniga iga horreysay, anoo dhali karay iga horreysay gabadhaasi. Waa gabadhii wiilkaygu markuu ahaa dugsiga hoose downtownka intay iskuul kasoo cararto downtownka. Waa gabadhii Ilaahay ku hanuuniyey universityga iyadoo baadhi ka tumanaysa, xabado ka dhacay baa ku dhici lahaa, Ilaahay baa hanuuniyey oo ku hanuuniyey. Soomaada garan, qofka bini aadankaana meeshuu Ilaahay ku hanuuniyo waa meeshii kale. Laakiin waxay damacday maanta inay intay qol gasho naagahan isaakay gasho. Anigu maamalyuun baanahay, qofowna ha ii hiilin, qofowna ha ii hiilinine. Waxaan kuu sheegaa, runtaa la isu sheegaya, runtuna waa run, beentuna waa been. Laakiin ilmo Biifo waxaa idiin sheegaa, ya raabti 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 raabti. Anu ilmo Biif raabti oma ihi. Ilmo Biif gaba ree Xaamudaa dhashay, anna gaba ree Xaamuda ay dhashay. Ayaguna waa Cabdulla Ibraahim, anna Cali Ibraahim baanahay. Xaggee abti kaaga noqday marka? Goormaa hooyadaa la dhashay? Anigu goormaan hooyadiin anigu la dhasho? Aniga hooyaday Suuba Sabantar gaba ree Xaamuday ahay. Xaamud baad wadaagtaan hooyaday iyo hooyadiin ay wadaagaan, laakiin anigu habaryar idiima ihi. Hadday ree Xaamudnimo ay tahayna ilma habreed baynu nahay oo habrahaas ree Xaamud aan isku agabsanayno. Haddii kalena dee anigu habaryar meelaa idinku noqday maba jirtaba. Mida kale, habaryar aan qiimo iyo sharaf midna loo haynin, maxaad aniga isleekay galgalanaysaa? Walaashoodaa kuu soo hartay naa sixirka iga daabaan ku yidhi markaa hadda giftiga iisoo diraysay, sixirka ree Biif ha iisoo dirin. Markii baan laabjeexa, Ilaahay baan ku dhaartay, markii baan laabjeexa. Because ilma Biif waa sixiroolayaal, waa lagu yaqaanaa. Midooda yar iyo tooda weynna way wada barayaan. Waanoo Maama Malyuun ah, qiso ka timid baan canjeerada ku dubanaya haddeer. Qiso ka timid TikTok iyo ilmo Biifoo xeebta isku soo tuuray iyo gabadhii wiilkayga ka weyneyd 10-ka sano iyo ka badan ka weyneyd oo iska dhigtay ilmo yar Oo tiri 27 baan ana jiraa. Oh yeah, nahaabnima iga dheh. Waan salaamaya channelkayga. Haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs upkiiyo shareka iisaan. Xasaradaa ka heshaane, xasarad baa hadda bilaabatay. Aniga iyo caagadaha Cabdalle xasarad baa naga bilaabatay. Giftina anigu kuma weydiisan. Midda qolka iska lahoo leefleefka raadinaysana anigu ma ihi. 10,000 baan kuu keeni lahaa. Goormaan 10,000 anigu kugu ogaan jiray? Adoo qalalan oo waalan oo mataqaanaato walamaysto suuqa mataqaanaa toonka lagaa soo qaqabtaan ku aqaaneen. Goorma aniga xoolaha isiin jirteen? Ana waxaa idiin sheegayaa, caagadaha Cabdalle waa igu badbateen, sanad walba soo noqnoqda. Wiilkaygaa kuu saaray, wiilkaygu asagaa ku yiri waa itaataabata, oo asagaa ku yiri maryaha isaakay bixisa, oo anigaa ogaa inaad dhuuqday oo aan kugu wada qaylina. Annaga ku dhahay wiilkaa iga taaban aan ku iri, markhaati anaa ka ahaa. Haddaad cirka soo rogaysaan iyo haddii kaleba, hadda inoo bilaabanaysaa. Waa in salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waatana canjeeradan dubtay, maasha Allah. Waa canjeero laga sameeyey geedaha baxoo dalagale laga sameeyey, innaba caadi ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.